Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi taala wabarakaatu. Maalin wanaagsan meel walbaad joogtiin. Insha Allah cashirkeeni maanta waxa weeye "The way you can understand 12 tenses and their functions". Yacni waxa weye waa qaabka ama habka ama systemka marka adiga aad ku fahmi karto 12-ka tense ama 12-ka tense ee dhacdooyinka ah, iyo sidoo kale qaabka marka yacni ay u shaqeynayaan ayaynu insha Allah cashirkeeni maanta aynu ku sharxaynaa. Englishka markaynu joogno, there are 12 tenses according to their classification. Waxaa jira 12 tensesyo ama dhacdooyin. Si kale markaan u yidhaahdo, marka la eego waxa weeye classification marka lagu sameeyo oo la kala qaadqaado, waxay noqonayaan 12 tense bay noqonayaan. Originally from waxay kasoo jeedaan ama waxay ka wada imaanayaan waxa weeye 12 tensesyada. Okay, three tenses bay ka imaanayaan. Okay, so marka maanta waxa weye ayagoo markaasi classification ah oo kala faahfaahsan ayaynu doonaynaa insha Allah inaynu videogan aynu ku sharaxno. Haddii aad ku wareeri jirta insha Allah 12 tenseska marka laga shaqeynayo shaqadoodii, insha Allah waxaan ku hayaa maanta habka ugu wanaagsan adigoo aad ku fahmi karto, misena habka markaasi ugu sahlan ee insha Allah aad ku fahmi kartid. Okay, halkan waxaa inoo qoran waxaa weeye numberseedii ayaa inoo qoran. Inta waxaa inoo qoran tenses, tense kasta magaciisa ayaa inoo qoran iyo numberkiisaba. Soo dhinacan tense kasta aan ognahay wuxuu leeyahay waxa loo yaqaan auxiliaries ama auxiliary, caawi buu leeyahay ama caawiyaal buu leeyahay, ama waxaa weeye falkaab waxaa la yidhahda auxiliary verb buu leeyahay. So dhinacan waxaa inoo qoran, dhankan safkan waxaa inoo qoran waxaa loo yaqaano kinds ama kind of verbs, nooca marka tensigan, nooca marka ficilkiisi uu yahay. So halkan waxaa inoo qoran pronouns, qaar ka mid ah magacyaalada sida I iyo we. Intan waxaa inoo qoran you iyo they. Halka waxaa inoo qoran waxaa loo yaqaano he, she, it. Okay, markuu horeyso tense ugu horeeya waxaa la yidhahdaa simple present tense baa loo yaqaanaa. Cawaashiisana waa do iyo does, nooca ficilkiisana waa verb one. Si kale haddaan u yidhahdana waxa weeye present verb. Ficilka marka asal uu yahay, original markuu yahay oo waxba aan lagu darin, ayaa waxaa loo yaqaanaa verb one ama present verb aa loo yaqaanaa. Okay, tense ku xigo waa present continuous tense. Cawaashiisa isaguna waa is, am, are. So nooca ficilkiisana waa verb one plus ing, yacni present verb oo lagu daray ing. Wuxuu qaadanaya tensigan ficilka asalkiisa oo aad haysato plus oo lagu daray waxaa weeye ing lagu darayo. Si kale markaan u dhigna, magaca kale loo yaqaano waa present participle verb loo yaqaana kaso. Okay, tensigii saddexaad waa simple past tense. Caawihiisii waa did, nooca ficilkiisina waa verb two ama waxa weeye past verb. Okay, tensigan ah simple past tense ficilkiisii wuxuu keliya uu noqonayaa verb two markaynu joogno affirmative-ka. Haddii aynu joogno question, okay, question plus negative iyo negative form, haddii saddexdaa form dambe aynu joogno, yacni ficilka waxaynu qaadanaynaa ah verb one-ka ayaynu qaadanaynaa oo present verb ayaynu qaadanaynaa markaa. Laakiin affirmative-ka markaynu joogno, ficilka waxaynu ka dhigaynaa past verb. Haddii caawiyaha did mar aad isticmaalaysidna, waxa weeye ficilka waa in asalkiisii aad u celisaa. Good. Okay, tensigeeni afraad waxa weeye waa simple future tense. Waa tensigeeni afraad weeye. Caweeshiisana waa will iyo shall, nooca ficilkiisina waa verb one, yacni wuxuu qaadanayaa ficilka asalkiisi ayuu qaadanayaa. Okay, tensigeeni shanaad waa past continuous tense. Past continuous tense waa tensigeeni shanaad. Caweeshiisi waa was iyo were, nooca ficilkiisina waa ficilka verb one, waxa weeye waa verb one plus ing, yacni ficilka asalkiisa ayuu qaadanayaa oo ficilka oo asalkiisa lagu daray maxaa lagu darayaa? Ing markaasi lagu darayo ayuu markaasi u qaadanayaa. Tensigan ugu soo xigo waa tensiga lixaad. Waxaa loo yaqaanaa present perfect tense baa loo yaqaanaa. Present perfect tense caweeshiisa tensigan waa have iyo has, nooca ficilkiisana waxaa weye waa verb three, yacni verb one ficilku markuu yahay waa present verb, wuxuu noqonayaa ficilkuu noqonayaa verb two. Hadduu verb two uu noqdona waxaa loo yaqaanaa past verb. Haddii verb three uu noqdo, wejiga saddexaad ficilka uu gudbo, So waxaa loo yaqaana verb three ama waxaa loo yaqaanaa past participle verb oo loo soo gaabinayo PP verb. So marka tensigan lixaad nooca ficilkiisii waa wejiga saddexaad, nooca saddexaad ee ficilka ayuu qaadanaya oo loo yaqaano PP verb. Okay, toddoba waa present perfect continuous tense. Caawashiisi tensigan waa have been iyo has been. Nooca ficilkiisana waxa weeye waa verb one, ficilka asalkiisa yacni oo lagu daray ing lagu daray. Ka soco. Tensiga noogu soo xigo waa tensiga sideedaad, waa past perfect tense. Past perfect tense waa tensigeeni sideedaad. Caawihiisii waa had, nooca ficilkiisina waa verb three. Yacni tensigan wuxuu qaadanayaa wejiga saddexaad ee markuu ficilku isku bedelo ee loo yaqaana PP verb ama past participle verb ayuu qaadanayaa. Yacni marka tensiga waxaa isku mid noqonaa isagii, waxaa isku mid noqonaa midka lixaad ay isku mid noqonayaan. Tensiga lixaad iyo sideedaad waxay isla wada qaadanayaan ficilka loo yaqaano verb three ama PP verb loo soo gaabiyo. Okay, nambarka sagaalaad waxaa inoo qoran past perfect continuous tense. Caawihiisii waa had been, nooca ficilkiisina waa verb one plus ing. Okay, 10 waa future continuous tense. Nooc caawihiisii waa will be iyo shall be. Caawihiisi waxaa weeye waa will be iyo shall be. So nooca ficilkiisuna isagana waxaa weeye waa verb one plus ing. Okay, 11 waa future perfect tense. No caawishiisi waa will have iyo shall have. Nooca ficilkiisuna wuxuu noqonayaa verb three ayuu noqonayaa oo PP verb ama past participle verb ayuu noqonayaa oo ficilka, okay, formkiisii saddexaad ayuu markaasi u qaadanaya. Good. Okay, 12 tensigeeni ugu dambeeya waxaynu leenahay waa future perfect continuous tense. Cafwan, waxaa ka maqan halka continuous. Okay, waa future perfect continuous tense. Future perfect continuous tense caawishiisi waa will have been iyo shall have been. Nooca ficilkiisina waa verb one plus ing. Okay, halkan waxaa inoo qoran markaa pronounsyadii aynu isticmaalaynay, yacni subjecta aan ka dhiganaynay iyo caawiyaashoodii. I iyo we ko waxay qaadanayaan tense koowaad do, tensiga labaad I waxay qaadanaysaa am, we wuxuu qaadanaya are. Okay, saddex waxay qaadanayaan did, afar waxay qaadanayaan shall, I waxay qaadanay, okay, afar waxay qaadanayaan shall. I markaan joogno tense shanaad ee past continuous tense, I waxay qaadanayaan was, we wuxuu qaadanaya were. Tensiga lixaad I iyo we waxay qaadanayaan have, toddoba waxay qaadanayaan have been, siddeed waxay qaadanayaan had, sagaal waxay qaadanayaan had been, 10 waxay qaadanayaan shall be. Okay, 11 waxay qaadanayaan shall have, ugu dambeyn waxay qaadanayaan shall have been. Waxay ku kala tegayaan, okay, marka la joogo tensiga labaad, okay, iyo marka la joogo tensiga shanaad oo was were caawiyaashiisna ay yihiin. Okay, you iyo they, labada subjects ama labada magacuyaal, so ayagu waxay qaadanayaan kow do, labo are, saddex did, afar will, shan were, okay, lix have, toddoba have been, sideed had, sagaal had been, 10 will be, 11 will have, ugu dambeyn will have been ayay qaadanayaan. Marnaba ayagu ma kala tegayaan. Okay, he, she, it and singular nouns ko waxay qaadanayaan iyagu waa does. Ko waxay qaadanayaan tense koowaad simple present tense waxay qaadanayaan does, simple present continuous tense is, simple past did, simple future will, past continuous was, present perfect tense has, present perfect continuous tense has been, okay, past perfect tense had, past perfect continuous tense had been, future continuous will be, future perfect tense will have, future perfect continuous tense will have been. Okay, ardaydiina markaa jadwalkan waxaan ku sameynay waynu kalaraynay. Yacni waxa weye waxaan u kalarayn waxay tahay wixii isku kalar ah yacni waa isku ficil. Waxaa ugu muhiimsan hadda waxaad haysataa tense kasta caaweeshiis waa haysataa, yacni magacyada si loo wada qaadanana waad haysataa. So markaa tensigan ugu horeeyo oo ah simple present tense ee kalarka gaduudka leh iyo waxa weeye tensiga afraad isagana la yidhaahdo simple future tense. Waxaad ogaanaysaa labada tense inay isku ficil yihiin. Mar kasta waxay qaadanayaan verb one. Okay, kan kooda wuxuu qaadanaya verb one, tensiga afraadna wuxuu qaadanaya verb one.
Waxay ku kala duwan yihiin auxiliaries, caawiyaasha ay markaasi ku kala duwan yihiin. Sidoo kale marka la eego, waxaa laga yaaba affirmativeka markaan joogno do, does ma adeegsanayno, halka markaan joogno tensiga afraad caawiyaashiisii will iyo shall aynu isticmaalayno. Okay, waxaa ku xigaa numberka saddexaad. Waxaa inoo qoran tense markaasi keligiisii ah, markaasi lagu kalareeyay waxaa weeye colorka bluega. Tensigan leh colorka bluega ah, so waa simple past tense. Simple past tense, tensigan yacni waa keligii. Marka la joogo affirmativeka wuxuu qaadanaya waxaa loo yaqaanaa verb two ayuu qaadanaya. Verb two maadaama uu qaadanayo oo past verb uu keligii uu qaadanayo, marka tensigan waxa weeye wuxuu marka keligii ayuu noqonayaa. Ma jiro tense kale markaasi qaadanayo ficilka loo yaqaano past verb ama verb two, waa keligii. Okay, caawihiisana waa did, mana la adeegsanayo, yacni ma isticmaalayno affirmative markaan joogno caawiyaha did ma isticmaalayno. Laakiinse uu haddii aynu u gudubno question ama jumladeyna ay tahay waxa weeye question form ama question plus negative form ama negative ay tahay, so markaa maadaama aynu adeegsanayno caawiyaha did, ficilka markaasi pastiga ee hadda noo qoran, hadda halkan waxaa inoo qoran verb two. Ficilkan hadda pastiga ama verb twoga waxaad ka dhigaysaa hodhow waxaa weeye verb one oo asalkiisaad u celinaysaa, verb one ay markaasaad ka dhigaysaa. Good. Marka waxaad ogaanaysaa tensigan saddexaad ee simple pastiga affirmativeka waxaa lagaa doonaya inaad ficilkaad ka dhigto past verb, waa inaad ka dhigtaa, ama verb two waa inaad ka dhigtaa. Good. Waxaa noogu xigaa tenseyaashan ayagana midabkoodii laga dhigay jaalaha. So waxaa ugu horeeya waa tensiga labaad, waa clear continuous baa la yidhahdaa, waa present continuous tense, past continuous tense, present perfect continuous tense, past perfect continuous tense, future continuous tense iyo future perfect continuous tense. Dhammaan tenseyaashan lagu calaamadeeyey colorka jaalaha dhammaantoodii waxay qaadanayaan verb one plus ing. Yacni markaad joogto tensiga labaad oo aad joogto kan shanaad oo aad joogto kan toddobaad oo aad joogto kan sagaalaad oo aad joogto kan 10aad oo aad joogto waxa weeye kan 12aad, yacni ficilka waxaad ku daraysaa, waxaad qaadanaysaa markuu horeyso ficilka asalkiisa ayaa waxaad ku darsanaysaa ama aad ku daraysaa ing baad raacinaysaa. Tusaalahan ficilka hadduu ahaa play, waxaad leedahay playing oo ing baad raacinaysaa. Haddii ficilku ahaa, yacni ficilka hadduu ahaa help, okay, waxaad leedahay markaasi helping. Okay, helping aad leedahay oo ficilka asalkiisii aad ku darsanaysa ing. Marka tenseyaashan oo ah waxa weeye ugu horeeyo present continuous tense, past continuous tense, present perfect continuous tense, past perfect continuous tense, future continuous tense, future perfect continuous tense, markaad ka shaqaynayso caawiyaashoodana si toosa u isticmaal, ficilkana ka ilaawan ing na ku darto. Ficilkee waa verb one, midka verb one-ka inaad qaadato waxa weeye oo ficilka ing aad ku darto. Good. Waxa ugu dambeeyo oo is group noqonaya waxa weeye waa tenseyaashan ayagana lagu calaamadeeyey colorka markaasi cagaarka. Waxa ugu horeeya tensiga lixaad waxaa la yidhahdaa present perfect tense, waxaa ku xiga past perfect tense, waxaa ku xiga future perfect tense. Waa saddex tense. Marka adigu aad ka shaqaynayso saddexdoodii, caawiyaasha way ku kala duwan yihiin, laakiinse dhanka ficilka ay ka midaysan yihiin oo waxay qaadanayaan ficil loo yaqaano PP verb ama past participle verb amaba ficil loo yaqaano markaasi okay, verb three loo yaqaano ay markaasi ayagu ay qaadanayaan. So marka haddii adigu aad ka shaqaynayso markaa tensiga lixaad, ficilkiisii ka dhig verb three, kan sideedaad sidoo kale verb three ka dhig, kan 11aad sidoo kale waxaad ka dhigaysaa verb three aad ka dhigaysaa, yacni PP verb aad ka dhigaysaa ama past participle verb aad ka dhigaysaa. Yacni saddexdan tense waxaa laga doonayaa so isku ficil inaad ka dhigto ayaguna, laakiinse xusuusnow inay marka ay ku kala duwan yihiin waxaa weeye auxiliaries, caawiyaasha inay ku kala duwan yihiin, markaas xusuusnow. Okay, so marka hadda waxaynu markaa soo caawiyaashana waynu haysanaa, pronounsyadii dee halkaas ay iyaguna ay noo qoran yihiin iyo caawiyaashooda. So waxaynu isku dayeynaa markaa inaynu qaybta hoose aynu u gudubno, aynu markaasi tusaale ama sample markaasi aynu ka shaqayno. Waxaynu iskala wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo examplekan ayaynu iskala wada shaqaynaynaa.
Shaxdan waxa weye waxay ka dhigan tahay kan ugu horeeyo tensiga lagu calaamadeeyey colorka bluega waa hal tense. Tensigaasna waxa weeye waa simple past, yacni waa keligii aad ficilkiisa u gaar yeelaysa, yacni keligii wuxuu qaadanaya ficil loo yaqaano past verb. Ma jiro tense kale markaasi isaga iyo waxa weeye wadaagaya, yacni ficilka wadaagaya. So marka tensiga markaad joogto oo colorka bluega lagu calaamaday markaad joogto, ka dhig ficilka past verb. Tenseasha, okay, colorkan waxa weeye gaduudka tenseasha ayagana lagu calaamadeeyey waa laba tense. Waxay qaadanayaan verb one oo ficilka asalkiisa ayay qaadanayaan. Waa laba tense, waa simple present tense iyo simple future tense. Isku ficil ka dhig labada. Okay, waxaa noogu xigaa tenseyaasha ayagana lagu calaamadeeyey colorka jaalaha. Waa lix tense ay ka dhigan tahay. Lixda tense markaad joogto, waxaa ugu horay present continuous tense, past continuous tense, present perfect continuous tense, past perfect continuous tense, future continuous tense, future perfect continuous tense. Waa lixda tense. Markaad joogto ficilka, yacni waxaad ku daraysaa ing baad ku daraysaa. Tenseyaashan ayaguna lagu calaamadeeyey colorka aqaarka ah. So markaad joogto ficilka waxaad ka dhigaysaa PP verb baad ka dhigaysaa ama verb three baad ka dhigaysaa. Okay, verb three dheh ama PP verb dheh ama past participle verb dheh, waa hal magac le wey. So waa saddex tense ayaguna. Kow waxaa weeye present perfect tense, laba past perfect tense, saddex waxaa weeye future perfect tense. Saddexdaa tense markaad ka shaqaynayso ayagana isku ficil ka dhig. Hadda halka waxaa inoo qoran verb one ama present verb, verb two past verb, PP verb oo verb three loo yaqaano. Sidoo kale tusaale ahaan ficil aan soo qaadanay waxaa inoo qoran, saad u fahanto halkaa, speak. Speak waxaa weeye waa hadlid wey. Haddii past laga dhigo, spoke ayuu noqonaya. Pastiga iska leh, tensigana iska leh, magaciisna waa simple. Hadda ebtan waa guduud, yaa iska leh? Speak yaa qaadana ficilka marka asalkiisi uu yahay oo ing aan wadanin yaa iska leh? So waxaa iska leh labadan tense oo kale ah simple present iyo simple future. Haddii markaasi blue color, hadduu marka speak laga dhigo spoke, okay, yaa qaadanayo? Waxaa qaadanaya tensigan isagana halka tensiga ah ee simple past loo yaqaano. Okay, speak ayuu ahaa, waxaa laga dhigay verb two, wuxuu noqday spoke. Waxaa laga dhigay sidoo kale verb three oo spoken ayaa leeyahay. Spoken waxaa iska leh lixdan tense no, waxaa iska leh, sorry, halkaa way naga yara qaldan tahay. Spoken yacni waxaa iska leh spoken waxaa qaadanaya oo spoken iska leh tenseyaasha marka ayaguna saddexda ah ee lagu calaamaday colorka caqaarka. So tense ugu horey waa present perfect tense, waxaa ku xiga past perfect tense, waxa ku xiga waxa weeye future perfect tense. Okay, waxaynu ka shaqaynaynaa insha Allah video waynu soo yara koobaynaa. Okay, waxaan ka shaqaynaynaa example halka inoo qoran oo ah "We speak English." Anagu waxaynu haysanaa anagu waxaynu ku hadalnaa Ingiriiska. Good. Okay, hilmaan hadal kuma jiro. So we speak English, waxaynu ku hadalnaa anaga Ingiriiska, waynu ku hadalnaa Ingiriiska anaga. So waxaynu ka dhigaynaa marka waxaan u bedelaynaa 11-ka tense kalena maqan baynu bedelaynaa. Kow, tense labaad aynu ka bilaabnaa. Labo, magaciisi waa present continuous tense, caaweeshiisana waxa weeye is, am, are. We wuxuu qaadanaya are, ficilkana waxaa weeye verb one plus ing. Speak ayaan qaadanaya, ing baan ku darsanaya. Good. Okay, tensiga saddexaad waxa weeye magaciisa simple past, caawihiis waa did. Did ma adeegsanaya sababtoo ah jumladu waa affirmative. Ficilka speak ayaa waxaan ka dhigaya past ama verb two ayaan ka dhigaya, wuxuu noqonaya spoke. Okay, intaa un baan samaynaya. Tensiga kusoo xigo magaciisi waa simple future, caweeshiisi waa shall iyo will. We wuxuu qaadanaya shall, ficilkan waxaad ka dhigaysaa asalkiisii oo present, okay, present verb ama verb one baad ka dhigaysaa. Speak aad leedahay, we shall speak English. Waxaan ugu xiga tensiga la yidhaahdo past continuous tense, caweeshiisi waa were iyo was. So we were. So ficilka waxaan qaadanaynaa presentigaan qaadanaynaa, plus waxaynu ku darsanaynaa ing. So waxaan leenahay marka we were speaking English ayaynu leenahay. Lix, waxaa loo yaqaanaa tensigan present perfect tense, caawayaashiis waa have, has, we have. We wuxuu qaadanay have. So ficilka speak waxaynu ka dhigaynaa PP ayaynu ka dhigaynaa, spoken ayuu noqonayaa. So we have spoken English ayuu noqonay, ayay jumladu marka ay noqonaysaa. Tense ku xigo waa present perfect continuous tense, caawayaashiisi waa have been, has been. We have been buu qaadanayaa. We have been aan leenahay, kabacdina ficilka asalkiisa aan soo qaadanayno speak ah, then kadib ing baynu ku darayna. Marka we have been speaking English.
So sideed waxaynu leenahay cawiisi waa had, ficilkan waxaynu ka dhigaynaa PP baynu ka dhigaynaa, PP ama verb three ayaynu ka dhigaynaa. Okay, marka waxaan leenahay we had spoken, we had spoken English, we had spoken English. Waxaan leenahay tensigii sagaalaad markaan joogno, caawihiisi waa had been, nooc ficilkan waa present verb, present verb plus ing. So past wuxuu noqonayaa marka nooca ficilka present participle verb ayuu noqonaya. So waxaan leenahay marka we had been speaking English. Tensiga noogu soo xigo waa future continuous tense. Cawaashiisi waa shall be, it will be, we shall be. So nooca ficilka waa present verb plus ing, yacni present participle verb ayaynu qaadanaynaa. Marka waxaan leenahay we shall be speaking English. 11 magaciisii waa future perfect tense. Cawaashiisi waa shall have, we will have, we shall have. Ficilkan waxaan ka dhigaynaa PP verb ama verb three ayaan ka dhigaynaa, ama waxa weeye magac kale loo yaqaano past participle verb baynu ka dhigaynaa. So waxaan leenahay marka we shall have spoken English. Ugu dambeyn, tense ugu dambeeyo waxaan leenahay magaciisii waxa weeye future perfect continuous tense. Cawaashiisi waa shall have been iyo will have been. Waxaan leenahay marka we shall have been. Nooca ficilka waa present verb plus ing, yacni present participle verb, oo ficilka asalkiisa ayaynu soo qaadanayna, yacni ing baynu ku darayna. Haddii ficilka ing lagu daro, waxaa loo yaqaanaa present participle verb ayaa loo yaqaanaa. So marka hadda waxaynu markaa aynu ka shaqeynay exampleka aynu ka shaqeynay, waxaan ku sameynaynaa checking baynu ku sameynaynaa. Waxaan xaqiijinaynaa isku mid miya tenseyaasha markaasi kala ah. So tensiga labaad ing ficilka ma ku darnay? Tensiga labaad waxa weeye ing ficilka markaasi ma ku darnay? Jawaabteen hadday haa tahay, jumladaasi way inoo saxan tahay. Jawaabteena hadday tahay, yacni jumladaa way inoo saxan tahay. Sidoo kale tensiga shanaad ing ma ku darnay? Ha hadday tahay jawaabteeni, ayadana sidoo kale way inoo saxan tahay. So ing ficilka waynu ku darnay sooma? Sidoo kale ayadana way inoo saxan tahay. Tensiga toddobaad sidoo kale ficilka ing ma ku darnay oo asalkiisa ma qaadanay? Ha. Okay, sidoo kale jumlada ayadana way inoo saxan tahay. Sagaal ayaynu eegaynaa, ficilka asalkiisa ma qaadanay oo ing ma ku darnay? Ha. Sidoo kale jumlada ayadana way inoo saxan tahay. 10 sidoo kale ficilka asalkiisa ma qaadanay oo waxa weye ing ma ku darnay? Ha. Sidoo kale jumlada ayadana way inoo saxan tahay. Ugu dambeyn 11 eegaysaa, ficilka asalkiisa ma qaadanay? Ha. Ing ma ku darnay? Ha. Sidoo kale jumlada ayadana way inoo saxan tahay. Dhammaan tenseyaashaas markaad joogto, ha ilaawin inaad qaato ficilka asalkiisa plus oo lagu daray markaasi ing. Waxaynu eegaynaa tensiga lixaad iyo sideedaad iyo 11 baynu eegaynaa. Tensiga lixaad ficilkiisii ma ka dhignay PP verb, yacni speak, spoke, spoken ma ka dhignay? Ha, spoken. Okay, jumlada iyaduna sidaasay nooga saxan tahay. Waxaynu ku calaamadaynaynaa colorkaas. Waxaan eegaynaa tensiga sideedaad, isagana ficilkiisii ma dhahnay spoken? Oo lix iyo sideed isku mid miya? Haa, jawaabday tahay. Sidoo kale jumlada way inoo saxan tahay. Waxaynu eegaynaa 11. 11 waxaan leenahay ficilkaas sidoo kale ma ka dhignay PP verb? Ma ka dhignay? Haa. Haddii jawaabta ha ay tahay, sidoo kale jumlada ayaduna way inoo saxan tahay. So ha ilaawin tensiga lixaad iyo sideedaad iyo 11 markaad joogto inaad ficilkaad ka dhigto qaybta ugu dambeyso ama qayb saddexaad ee loo yaqaano past participle verb. Sidoo kale waxaan isla eegaynaa tensiga koowaad iyo waxaan isla eegaynaa, sorry, tensiga koowaad iyo waxaynu isla eegaynaa tensiga afraad baynu isla eegaynaa. Tensiga koowaad waxaynu ka eegaynaa, yacni ma yahay tensigan oo ficilkiisii ma yahay waxaa loo yaqaano present verb? Speak ma yahay? Ha. Okay, jumladaa way inoo saxan tahay. Afar baynu eegaynaa sidoo kale. Tensiga afraad waxaan leenahay ficilkiisi ma yahay speak isagana? Ha. Sidoo kale jumlada ayadana way inoo saxan tahay. Ugu dambeyn waxaynu eegaynaa tensiga saddexaad ee nambarka saddexaad ku qoran ayaynu fiirinaynaa. Tensigan saddexaad ma yahay ficilkiisa past verb? Okay, oo ma yahay past verb? Yacni speak, spoke ma yahay ficilka? Ha, we spoke English, sax. Marka ficilka waxaan ka dhignay spoke. Okay, sidaas ayay markaa jumlada iyaduna ay noogu saxan tahay. So marka waxaad xasuusnaanaysaa kow iyo afar inaad isku ekeysiiso ficilka, labo iyo shan iyo toddoba iyo sagaal iyo 10 iyo 12 inaad isku ekeysiiso oo ficilka asalkiisii plus ing aad ku darto, lix iyo siddeed iyo 11 ah inaad isku ekeysiiso ficilka oo PP aad ka dhigto. Okay, saddexna markaasi gaar aad ka dhigto. I think waxaan u malaynaya insha Allah inaad adigu aad fahantay. Haddii insha Allah adigu markaasi aad fahantay oo casharkan uu kusoo gaaray oo aad ka faa'idaystay, waxaan kaa doonaya insha Allah exercise-kan inaad markaasi aad kasoo shaqayso. Okay, waan rajeynayaa exercise-kan Inaad soo xallin doontid adigoo gurigaagii joogo oo aad istijaabin doontid. Nooca ficilka aad qaadan doontid ayaan ku siinaya marka u horeyso. Nooca ficilka aad ku shaqaysan doontid wuxuu noqonayaa waxaa loo yaqaano make. Okay, haddii make aynu ka dhigno past, wuxuu noqonayaa made. Haddii PP aynu ka dhignana, wuxuu noqonayaa made. Xusuusnow, haddii aynu joogno tense, haddii ficilka ing lagu darayo, haddii ficilka yacni xarafka e ama shaqalka e uu ku dhammaanayo, soo eda waa bixinaysaa. Hadda make oo kale markaa rabto ing inaad ku darto, yani eda waa inaad bixisaa. Okay, good. Okay, waxaad haystaa ficilka asalkiisa, waxaad haystaa ficilkii qeybtiisa labaad oo past ah iyo sidoo kale PP diisii. Jumladan aad wax u bedelaysaa markaa tenseyaasha kale oo dhan aad u bedelaysaa. Waxay noo qoran tusaale ahaan "They make practice." Ayagu marka waxay sameeyaan wada sheekaysi. They make practice. Ayagu waxay sameeyaan wada sheekaysi. They make practice. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad fahmi doontid jumladaas, markaasi aad u bedeli doontid 12 tense adigoo raacaya qaacidada ama sharciga markaasi aad haysto ama samplekan jumladda anigaan ka shaqeeyey, adigoo markaasi raacayo weygii ama qababkii markaasi anigaan ugu shaqeeyay. So waxaan rajeynayaa insha Allah inaad ka shaqayn doontid, aadna fahmi doontid. Wabilahi tawfiiq. Waxaan idin rajeynayaa caafimaad meel walba aad joogtiin. Goodbye.